Somaliland waxay loolan adag ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen xisbiyada dalku hanashada guddoonka baarlamanka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo isku dhinac ah iyo xisbiga talada dalka haya oo dhinac ah ayaa loolan adag ugu jira sidii ay u kala hanan lahaayeen guddoomiyaha baarlamanka hogaamin doona ee Somaliland. Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo dhalinyarada haldoorka u ah degmada Laascanood ayaa waxay halkan fariin uga direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo kala baxay dhammaan degmo doorashooyinka dalka. Waxayna kulankan ku codsadeen in loo tixgeliyo codka aqlabiyadda shacabka Laascanood ee ay kusoo saareen xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana lagu cumaamado inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka, maadaama ay deegaanadani yihiin kuwa xaqa u leh guddoonka golaha sharci dejinta, waa sida ay sheegeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ahaa murashaxa xisbiga Wadani doonayo ama u baritaarayo inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamanka Somaliland ee 5ta sane ee soo socda.
Shacabka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, siiba Sool, waxaanu dooranay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu u dooranay inuu nagu matelo golaha wakiilada. Waxaanu u dooranay inuu noogu tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waanu taageersannahay, waanu dooranay. Waxaanu rabnaa in la tixgeliyo doorashadayada iyo rabitaanka shacabka. Waxaanu rabnaa waxaanu dooranay ee aqlabiyadda ku dooranay ee la soo baxnay inay shaqayso saan u dooranay inay ahaato.
Haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu marka hore mahadcelin u celinaynaa labada xisbi ee isbahaystay, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Cabdirasaaq Khaliif Axmed 5 sano ka hor buu shaaciyey inuu isu taagayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Hamigiisiina wuu la yimi, waana ku soo saarnay haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kaaanu idiin soo xullay haddaanu gobolladaa nahay ee aanu ku kalsoonnahay codkayaga iyo kartidayada aanu ka midaysannahay dhammaan haddaanu nahay deegaankaa. Waxaanu leenahay annagana hanaloo tixgeliyo.
Saaka haddaanu nahay aqoonyaankii iyo dhalinyaradii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, saaka waxaanu ka hadlaynaa oo isugu nimi, waxaanu guddoomiyaha baarlamaanka u wadanaa una doorannay, doonaynaana taladaa inay qaataan in badan oo ka mida xildhibaanada hadda soo baxay ee 82da ee isaguna ku jiro, inay isaga shirguddoonka u doortaan. Waxaanu aaminsannahay waa qofkii dadka anfici lahaa.
Waxaan fariin u dirayaa iyo baaq madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad aqbashay oo dhegaysatay taladii kaaga timid shacabka reer Hargeysa iyo Cabdikariin Axmed Mooge inuu ahaado maayarka Hargeysa. Sidaas si leeg, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sool, kaa codsanaynaa inaad taladaa tala la mid ah oo macquula oo dhow oo aad si walba aad u dhegaysatay nooga aqbasho inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, sidaana uu ku ahaado shirgudoon si dhow iyo si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba maxay too dhexdhexaada kula shaqeeya.
Iyaga oo kulan warbaahineedkooda sii wata, odayaasha iyo dhalinyarada haldoorka u ah magaalada tani Laascanood waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee kasoo kala baxay gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay meesha ka saareen inuu yahay xubin baarlamaan kana soo baxay gobolka Sool xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan oo aysan goobta ku.
Gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn niman baa maalin dhaweed ka hadlay xildhibaanaa. Waxay ahayn lix xildhibaan baanu kaga soo baxnay. Anigu toddoba xildhibaan baanu u haysanaa inay ka soo baxeen baanu ognahay. Xildhibaankaa meeshay ku tuureen oo ay kaga saareen xadka iyo qorshaha gobolladan, taa iyagaa dib loogu celinaya aynu weydiinayna. Oday Gaaciyo la odhan jiro oo farsamo yaqaan ahaayoo reer Dharkaygay ahaan jiray ayaa berigii 7 7 laga soo noqday dagaaladu askarta yuu dhegeysan jiray, askarta maqaalaha fadhido, oo markaasay odhan jireen halkaasa in madaafiicna lagaga soo ro yool baana qabsaday wax caynkaas. Isagoo maalintii dhamba kabihiisii iska tolanaya ayuunba xaggaa Itoobiyaanku ka soo weerareen magaaladiiyo madfac bay soo tuureen. Odaygu wuu durduriyey, intuusan laba tallaabo qaadin buu hortiisa ku dhacay. Sidiisii wallahi halkanna waa ka soo dhacay, ilaan weligii madfac muu arag. Dib uu soo ord, kii labaad baa soo dhacay. Odaygaa kuyi war Gaaciyo, maxaad loo ordaysaa? Naf yool haystaan warwareejinayaa buu, naf yool haysto baan warwareejinayaa buu yidhi. Waxaa ila muuqataa xisbiyada qaarkood inay naf yool haysto warwareejinayaane.
Iyagu horta waxay ahaayeen raggii aanu ka soo baxay gobolladan bari. Xilka aanu u doorannay ma ahayn xil gobol iyo mid beeleed Midna wuxuu ahaa xil qaran oo dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland degan uu siman yahay oo kursi baarlamaana. Ta labaad, waan is leenahay waa ku dilaameen. Waxaa la isla ogyahay guddoomiyaha baarlamaanka in laga dooranayo oo aanu isku wadno annagu gobol ahaanba inuu ka soo baxo gobolkan Sool. Sida loo dooranayeyna ma aha sida ay odayaasha baarlamaanka ka tirsani iyo mas-uuliyiinta ay u sheegeen. Xubnaha baarlamaanka ee gobolladan bari ka soo baxay, 7 xubnood baan ka soo baxay gobolladan, sida ay u sheegeenna ma ahayn.
Mahmaan Soomaaliya waxay ahayd nin walba wuxuu gashaduu ka maalaa. Marka nin walba inuu xisbigiisii aamino oo arrinkan ayqay haddaanu qabiilka reerkaasa nahay waxaa noo sharaxan ninkaa, waxaad moodaa inay ka soo soko dhaceen wixii meesha laga rabay.
Annagoo awalba qawadanay nidaamka wax qaybsiga Somaliland, awalba mugdi baa nagaga jiray. Haddii maantana la qoryo qoryooyo wixii yaraayee lagu soo weehanayay, dee waxaa tii dadku wa iskaba kala guuraya. Hadalka halkaa ka soo baxay shanta nine Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo baxay ee xildhibaanadii gobollada ka soo baxay qaar qariyey, qaarna waa naga beedhay yidhi, siday u fekerayaan anigu horta ma garanayo, waana wax lala yaabaa.
Ragan lisi oqoon baa sidaa u hadlay ama sawdku meeshuu la maray la yaabi mayno, waa dilaamiyeen sidii raggii hore u yidhi, laakiin garashadoodaa sida noqotay bay ila tahay. Nin garashadiisu sidaa noqotayna lalama yaabo, lamana eedeeyo.
Horta meel Harti intuu ku shiray xildhibaana ku dirsaday ma jirto, meel Dhulbaanta intuu ku shiray xildhibaana ku dirsadayna ma jirto. Deegaanka kama soo bixin lix nin oo toddoba nin baa ka soo baxday. Ninka aad ku tumateena qariseenna yoomin ayaan baad ka jawaabi doontaan meeshaad ku reebteen, taariikhduna way isqoraysa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascaanood.